Duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, weheliye guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur iyo labada guddoomiye ku-xigeen ee degmada Ibraahim Koodbuur, Xildhibaan Sikawi iyo Suldaan Axmed Daahir oo ka mid ah guddida wanaag fariista ee degmada Ibraahim Koodbuur, guddiyada horumarinta xaafadaha, qaybaha kala duwan ee bulshada, haweenka, dhalinyarada ayaa si weyn uga qayb qaatay ololaha nadaafadeed ee degmada Ibraahim Koodbuur. Si weyn waxaa uga dhex muuqday ciidamada dabdemiska Somaliland. Ugu horreyn waxaa hadal halkaas ka jeediyey maayirka caasimadda Hargeysa, wuxuuna bulshada ku goobaabiyey in loo midoobo ololaha nadaafadda.
Dowladda hoose maalinta oo kale marka ay doonayso inay magaaladeeda nadiifiso, waxay ugu jeceshahay dadka garab istaaga ee gacan siiya. Shirkadda Guri Barwaaqo waan u mahadnaqayaa iyo shirkadda kombaniga Afgal labadaba inay maanta oo Khamiis bil u dambaysa ah inay degmadan Ibraahim Koodbuur wixii ay ku tari karayeen oo runtii ah wixii loogu baahi badnaa oo macduudaada baabuura, wixii aynu qashinka ku guri lahaynaa, inay labada shirkadoodba kaga qayb galayaan. Waynu ka guulaysan doonaa qashinka. In badan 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 baa layna yidhi Hargeysa waa magaalo qashin badan. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala sannadaha soo socda in laynagu majiirto inay Hargeysa tahay magaalo nadiifa. 3 bilood oo keliya ta ayaynu soo shaqaynay. Waxaynu doonaynaa in biyaha magaalada dhex maraya markuu roobku doo in wejigana lagu maydhan karo, gamcaha lagaga cabbi karo. Halkaynu u soconnaa halkaa weeye. Waxaan rajaynayaa, aan u rajaynayaa halkan aynu ku iba furayn, inaynu ka bilaabayna saaka ololaha, in degmada Koodbuur awoodda ay isu keentay labada saddexda meelood ee calaamadsatay maanta inaynu ka tagno innaga oo markaa odhanayna shaqo wanaagsan baynu qabannay. Saakana sidaasay u ekeed, galabta oo ay imika dhammaaday ololina saasay u eg tahay. Daba waa inoo dadaal, waa dadaalaan joogsi lahayn. Waxa aanu shacabka reer Hargeysa ka codsanaynaa waxa weeye waa 12 cisho sanadkii, bishii Khamiista bil u dambaysa waa 12 cisho oo keliya. Haddii shanta sannadood ee nala doortay la xisaabiyana waa 60 cisho keliya. Waxaanu aaminsannahay 12-kaa cisho sanadkii nala siinayo iyo 60-kaa cisho shanta sannadood ee muddaxileedka iyaga ah oo loo hagar baxaa maalinta shanta sano dhammaato inaanu ka tegin Hargeysa oo nadiifa.
Gudoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur, Xildhibaan Sikawi oo ah xildhibaanka degmada uga wakiilka golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, gudoomiyaha shirkadda dhismaha ee Guri Barwaaqo, gudoomiyaha shirkadda nadaafadda degmada u qaabilsan ee Kibis iyo labada gudoomiye ku-xigeen ee degmada Ibraahim Koodbuur ayaa si weyn ugu mahad celiyey bulshada kala duwan ee kasoo qayb gashay ololaha nadaafadeed ee degmada.
Halkan imika taaganna waa iskuulkii Axmed Dhagax, degmada Ibraahim Koodbuur. Halkan aanu taaganna waxa weeyaan shirkaddii Barwaaqo Construction. Axmed Nuur, Allaha barakeeyo, xoogga ugu badan isagaa inagu soo caawiyey. Waanaad arkaysaa macal shaqaalu wataa, saddex cagaf, afar iskarogo oo sirotaragya ah. Waad mahadsantahay Axmed Nuur, Allah kuu barakeeyo, xoogga iyo shaqadaba Allah kuu barakeeyo. Qaybtan iminkaan hor taagannahay waxa weeyaan Afkal, saddex sheewal ugu deeqday ololaha degmada Ibraahim Koodbuur. Waad ku mahadsantihiin Cabdikariim, waa mahadsantihiin adiyo shirkadaadi, waa mahadsantihiin, si fiican baad noola shaqayseen.
Maanta waa maalintii loo asteeyey maalinta ololaha nadaafadda caasimadda Hargeysa. Halkanaynu joognaa waa degmada Ibraahim Koodbuur. Runtii halkan iminka taagannahay waxaa taagan shirkadda Guri Barwaaqoon. Runtii aad iyo aad uga mahadnaqayno. Qalabkaa aad arkaysaan ee cagafcagafyada iyo sinotaraagyada u badan bay maanta kaga qayb qaadanayaan ololahan. Mudane maayar, waxaa halkan jooga guddidii horumarinta. Sidoo kale waxaa jooga maayar shirkadda Afkal oo runtii ah shirkad lafdhabar u ah shaqadan ay dowladda hoose Hargeysa. Waa ma doorkii in alli intaa ay hawshaasi socotayba maalin qudhaata aan ka habsaamin shaqadaasi. Qolada iskaashatada gaadiidleyda oo iyaguna runtii maanta ka qayb qaadanaya.
Alxamdulilah, Ilahay wuxuuna siiyey islaamnimo iyo iimaan. Waa labada shay ugu qaalisan wax Ilaahay bixiyo. Labadii Ilaahayna siiyey. Waddan wada muslimaynu nahay, alxamdulilah. Maanta waxaanu anagu shirkadda Guri Barwaaqo Construction qalabkayagii iyo iskarogooyinkayagii iyo saddexdaa cagaf iyo iskarogooyinka loo soo socda qaybtan aanu ka qayb qaadanay, insha Allah aanu kaga qayb qaadana qaybta nadaafadda degmada Koodbuur. Mar kastana waxaanu heegan u nahay deegaankii horena waan la shaqayn jirnay, deegaankana waan la shaqaynaa mar walba. Degmada iyo dowladda hoose dhammaan meel kastoo nalaga baahdo waxaanu hormarinaynaa dantayada gaarka, danta guud baan ka hormarinaynaa insha Allahu tacaala. Waananu soo dhoweynaynaa sida fiican ee maanta ay u shaqaynayaan degmadayda.
Dhammaan dadweynaha degmadan degan, ururada ka soo qayb galay, waa maalintii ololaha nadaafadda Khamiista. Dhammaantay waxaan ka wada howlgalay, haddaanu madaxdii nahay, haddaanu ururadii nahay, haddaanu shaqaalihii nahay, haddaanu kulli waxaanu ka wada howlgalay Ololaha nadaafadda waxaa nala jooga maayarkeygii. Waxaanu aad iyo aad aad iyo aad ugu faraxsannahay inay madaxdii nala joogto.
Iyadoo goobtan ay ahayd goob runtii qashin fara badan uu buuxay, sidoo kalena ay ahayd laag xidhan oo garawaan xidhay, security amni ahaanna runtii aad u darnayd marka la eego xagga bulshada ku hareeraysan, iyadoo tuugtu dadka inta ka soo dhacda moobilaad xagga ay ku dhuuman jirtay. Maanta sharaf iyo wanaag bay noo tahay inaan waxaaba aan ka saarnay gebi ahaanba meesha. Laakiinse digniin baanu dirnaa mar labaad, digniintaas oo ah inay dadka ku hareeraysan xaafadan eriyadan Lixile inay qashinkaas ay ku soo gurayaan meesha ay ka daayaan. Qofka mar labaad kusoo tuuro qashin halkaa keenana ganaax culus baanu soo daarnaa.
Waxaanu aad ugu mahadnaqayaa maayirka oo muddadaa iminka uu joogay howlo badan oo u baahnaa in awood dawliya amba wacyigelin ha noqoto amba enforcement kale oo xoojina ha noqotee howlo badan nagala qabtay. Waxaa kaloo iyadana aad ugu mahadnaqaynaa maanta Mister Subeer, guddoomiyaha degmada, oo noqday ninkii ugu firfircoonaa ee iminka muddadii aan shirkaddaa Kiibis shaqaynaysa waa guddoomiyihii noogu firfircoonaa ee nala fahmayey culayska uu leeyahay xashiishka bannaanka la dhigayo iyo muxuu ahaayey iyo dhibaatada uu xashiishka bannaanyaalku yahay.
Halkan aanu maanta joogno waxa weeyaan labada kaantarool dhexdeeda, annagoo ololihii bisha u dambeysay ka qayb qaadanayna. Waad arkaysaan sida aanu goobtan u nadiifinnay iyo waxa iskarogooyin noo taagan iyo waxa la gubayo. Aad iyo aad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur Subeer iyo xildhibaanka Siikaawi oo si weyn oo ballaadhan noogala qayb qaatay, taasoo nagu hoggaaminayo maayar Cabdikariin Mooge iyo xildhibaanadii dowladda hoose oo maanta nagala qayb qaadanaya nadaafaddii degmada Ibraahim Koodbuur.
Dhammaantiin waxaan dareensannahay nadaafaddu qiimahay leedahay islaamka agtiisa. Nadaafaddu waxaa aasaas u tahay caafimaadka. Hore waxaa loo yidhi intuu qashinku kuu jiro ayuu xanuunkuna kuu jiraa. Sidaa daraaddeed diinteenu waa diinta nadaafadda, waa diinta dhaqanka, waa diinta toosnaanta. Dhammaanteen waxay nala gudboon shacabka ku nool magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Ibraahim Koodbuur, inaan si wanaagsan uga qayb qaadanno.
Magacaygu waa Maxfuud Axmed Maxmed. Ani waa maalintaydii saddexaad ee ololaha, taasoon ku baraarujinayo dadweynaha oo dhan inay magaaladooda nadiifiyaan. Dumarkana waxaan u sheegayaa inay dooxa markay intay dooxa yimaadaan oy xashiishka kusoo tuuraan oy daadkay qaadayaan, isle meel walba daadkuu geynayaa xaafadihii, xaafadaad ka hor qaadaysaa, xaafadna waad geynaysaa. Taa diintu waa ku qalad.
Qurunka markaad ka qaadiin magaaladu nadiifay noqonaysaa. Waa lagu tartamayaa ololaha. Dadkii waaweynaa caagadaha meesha soo dhigi jiray ee inta biyaha ku cabaan iskaga soo tuuraya, ha ka qaadaanoo ha ka soo qayb galaan ololaha nadaafadda.
Ayaa annagoo ah odayaashii xaafadda Badda Cas oo markii horena khayr Allaha siiye guddoomiyaha degmada iyo xildhibaanka degmadu ay noo soo direen cagaf iyo iskarogooyin ololihii wadda bannaynta iyo garanwaaga annagoo ku jirna, ayaa maantana waxaa naga soo dul dhacday maalintii nadaafadda guud. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu watacaalaaye noo suuro geliyey ee caafimaadkaan ku shaqaynayna siiyey, isla markaana noo dooray golo deegaan oo firfircoon oo raba inay dalkooga iyo dadkooga wax u qabtaan. Annaguna waxaan la taaganahay haddaan nahay dadweynihii xaafadda, hiilyoho baan la garab taaganahay. Waxaan u mahadnaqaynaa guddoomiyaha degmada Subeer iyo xildhibaanadaba sidaa xilkasnimada leh ee xaafadda uga howlgelayaan.
Guddoomiyaha ugu horreeye, guddoomiyuhu dardar cusub buu la soo galay xaafaddan, Ilaahay khayra siiye. Waxaanu leenahay halkaa aad ku waddo ha ka daalin oo hawshaa wad baanu leenahay, waan kugu garab taagannahay. Xildhibaanadana waxaanu leenahay dhig cusub baa idinku jira. Waxaanu leenahay xilli fiican baa la soo kulanteen. Waxaanu leenahay Sikaawi iyo haddii la idmaayo oo hadaalin baanu leenahay. Waxaanu samaynaynaa inaanu iskaashanno, xaafadda iskaashato oo cashuurta bixiso oo la shaqayso haddii la idma deegaanka iyo haddii la idmaayo guddoomiyaha la shaqayso.
Laakiin anigu mid yar un baan ku darayaa. Waxaan horta baaq u dirayaa dhammaan dadka degan xaafadda Guulaala oon leeyahay horta waa in marka ugu horreysa lala shaqeeyaa golahan cusub ee deegaanka, oo aynu aragnada inay maanta si wanaagsan u shaqaynayaan oo firfircooni la soo galeen, oo maanta muddo dheer inagoo degan xaafadda aynan arag sidaa dad inoola shaqeeya.
Waxaan jecelahay inaan kelmad digniina aan halkan ka diro. Halkan aynu taaganahay waa lacagta, maxaan idhahdaa, ee ku taalla iskuulka Nuurudiin agtiisa. Waxaad arkaysaan qashinka yaalla. 7 sano ka hor halkani siday ahayd iyo maanta siday tahay baynu garanaynaa. Waxaan doonayaa inaan si khaasa digniin ugu diro inta shanta aqal ama 10-ka aqal ee ku xeeran laagtan. Maanta laga bilaabo haddii ay halkaa qashin lasoo dhigo, waxay guddoomiyaha degmada iyo maamulka degmadu ganaax ay saari doonaan xaafadahan aadiyadooda.